Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay short conversation part 16, waa sheekaysi gaaban qaybta 16aad. Cashirkan waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah ee baranaysa luqadda Englishka. Intaan cashirka bilaabin, fadlan muuqaalka like garee. Haddii aad kanaalka aad ku cusub tahayna, subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Okay, cashirkan bilaabanayna markaa. In short conversation part 16, waa sheekaysi gaaban qaybta 16aad. Okay, wada sheekaysiga wuxuu u dhexeeyaa laba qof, A iyo B. Qofka koowaad waa A, qofka labaadna waa B. Qof koowaad wuxuu yidhi marka, "I need a taxi, please. I need a taxi, please." Fadlan taxi baan u baahanahay. Fadlan taxi baan u baahanahay. I need a taxi, please. Fadlan taxi baan u baahanahay. Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, "Would you prefer a private vehicle? Would you prefer a private vehicle?" Ma jeceshahay ama ma doorbidaysaa gaari khaas ah? Would you prefer a private vehicle ama vehicle? Ma jeceshahay ama ma doorbidaysaa gaari khaas ah? Prefer waa doorbidid waay. Prefer ama ma jeceshahay. Okay, marka prefer waa badanaa waxaa loo adeegsadaa wax adiga aad jeceshahay amaba aad ka heshid amaba aad doorbidaysid. Privatena waa khaas. Private waa khaas, wax khaas ah. Vehicle ama vehiclena waxa weeye waa gaari ama baabuur. Marka ninkan wuxuu yidhi, "Would you prefer a private vehicle?" Ma jeceshahay ama ma doorbidaysaa gaari khaas ah? Ninkii kale wuxuu yidhi marka, "No, maya, thanks, mahadsanid. A taxi is just fine. A taxi is just fine. Taxiga igu filan. Macnaha waa taxiga igu filan, caadi, macnaa gaariga caadi, yani taxiga caadiga ah, taxiga caadi ah macnaha igu filan waa. A taxi is just fine. Taxiga igu filan, macnaha wax kale ma rabi waay. Okay, macnaha gaari khaasa ma rabi waay. A taxi is just fine. Waxaa igu filan taxiga. Okay, qofka kale wuxuu yidhi marka, "I understand, waan fahmay. And where will you be going? And where will you be going?" Xageed u socon doontaa amaba xagee aadi doontaa? Okay, "I understand, waan fahmay. And where will you be going?" Xageed baad u socon doontaa ama xagee aadi doontaa? Okay, ninkii kale marka wuxuu yidhi, "My office, xafiiskayga, xafiiskayga, my office." Macnaha wuu soo gaabshay, wuxuu la jeedaa waxaan u socon doonaa ama waan u socdaa ama waan aadi doonaa xafiiskayga, my office. Okay, ninkii kale wuxuu yidhi asagana, "What time would you like to be picked up? What time, waqtigee, would you like, aad jeceshahay, to be picked up, in lagu soo qaado? Macnaha waqtigee jeceshahay in lagu soo qaado? What time, waqtigee ama waqtigee, would you like, aad jeceshahay, to be picked up, in lagu soo qaado? Okay, ninka kale wuxuu yidhi marka, "The sooner the better. The sooner the better." Sida ugu dhaqsiga badan ayaa wanaagsan. Macnaha wuxuu ka wadaa waktiga yani aan rabo in la isoo qaado waxaa waaye waqtiga ugu dhaqsiyaha badan ama waqtiga ugu dhaqsiga badan. The sooner the better. Sida ugu dhaqsiga badan ayaa wanaagsan oo aan jeclahay in la isoo qaado ama la isoo doono. Okay, ninkii kale wuxuu yidhi marka, "A taxi will be here shortly, sir." Mudane, taxiga ama taxi wuxuu imaan doonaa halkan dhowaan. A taxi will be here. Taxiga ama taxi will be here, halkaanu imaan doonaa, shortly, dhowaan, sir, mudane. Okay, waan ku soo celinayaa, ila soco. Short conversation, wada sheekaysi gaaban. Wuxuu u dhexeeya aan dhahnay wada sheekaysiga ama conversationkan laba qof, A iyo B ayaan u kala qaadnay. A wuxuu yidhi ama qofka koowaad, "I need a taxi." Waxaan u baahanahay taxi. "Please, fadlan. I need a taxi, please." Fadlan, waxaan u baahanahay taxi. Kii kale wuxuu yidhi marka, "Would you prefer a private vehicle? Would you prefer a private vehicle?" Ma jeceshahay ama ma doorbidaysaa gaari khaas ah? Macnaha in lagu keeno gaari khaas ah ma doorbidaysaa, ma jeceshahay? Ninkii kale wuxuu yidhi marka, "No, maya, thanks, mahadsanid. A taxi is just fine." Taxiga igu filan.
Taxiga caadi ah oo igu filan. A taxi is just fine. Taxiga caadi ah oo wanaagsan. A taxi is just fine. Taxiga igu filan oo wanaagsan. Okay, qofka kale wuxuu yidhi marka, "I understand," waan fahmay. "I understand," waan fahmay aniga. "And where will you be going?" Xageed u socon doontaa ama xageed aadi doontaa? "And where will you be going?" Xageed u socon doontaa ama xageed aadi doontaa? Okay, ninkii kale marka wuxuu yidhi, "My office," xafiiskayga. Waxaan aadi doonaa ama aan u socon doonaa my office, xafiiskayga. Kii kale marka wuxuu yidhi, "What time would you like to be picked up?" What time, waqtigee, would you like, aad jeclaan lahayd ama aad jeceshahay, to be picked up, in lagu soo qaado? Picked up waxaa waaye soo qaadid waa. Okay, what time, waqtigee, would you like, aad jeceshahay ama aad jeclaan lahayd, to be picked up, in lagu soo qaado? Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, "The sooner the better." The sooner the better, sida ugu dhaqsiga badan ayaa wanaagsan. Macnaha waxaan rabaa in sida ugu dhaqsiga badan in la igu soo qaado, in la igu soo doono ayaan rabaa, ama in la ii soo doono ayaan rabaa, ama in la ii soo qaado ayaan rabaa. Inta waad oran kartaa. Marka the sooner the better, sida ugu dhaqsiga badan ayaa wanaagsan, macnaha ayaan rabaa in la igu soo qaado. Okay, ninkii kale wuxuu yidhi marka, "A taxi will be here shortly, sir." Mudane, taxiga wuxuu imaan doonaa halkan dhowaan. A taxi will be here shortly. Taxiga, a taxi, taxiga ama taxi, will be here, halkaanu imaan doonaa, shortly, dhowaan, sir, mudane. Okay, marka in halkan waxaan dhahay, "What time would you like?" Waqtigee jeceshahay ama aad jeclaan lahayd? Intaba waa adeegsan karaa ama waa loo adeegsan karaa jumladan. What time, waqtigee, would you like, aad jeceshahay amaba aad jeclaan lahayd, to be picked up, in lagu soo qaado? The sooner the better, sida ugu dhaqsiga badan ayaa wanaagsan. A taxi will be here shortly, sir. Mudane, gaariga ama taxi halkan buu imaan doonaa, shortly, waqti dhow ama dhowaan ayuu imaan doonaa taxi halkan. Marka waa la fahma umaleyna cashirkeena. Ilaab inaad like aad saarto muuqaalka. Isma dhaafin, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.